Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirgudoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan ay ka qayb galeen taliyaha qeybta saddexaad ciidamada AMISOM, saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha laamaha amniga ee Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaawi lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii loo kordhin lahaa howlgal laga hortagayo qaraxyada ka dhaca gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga iyo howlgallada ay fuliyeen ciidanka, waxaana ay sheegeen in ciidanka ay sii laba jibaareen howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, isagoo ku bogaadiyey sida ay u gudadaan waajibaadkooda. Kulanka markii soo idlaaday ayaa waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasna u faahfaahiyey ajandaha looga dooday taliyaha qeybta 60aad ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Abriil 2021-da, waxaa shir iskugu yimid laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, taasoo lagu dardargelinayay habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada gurcan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan iyo muxuu ahaa wax ay damacsan yihiin.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.